Marka nasiib wanaag waa meeshaas meesha ay maalan madasha samata bixintu, sababta samata bixintu u samaysantay waxaa weeyaan check and balancegii baa lumay. Nasiib wanaag waxaa kaloo jira federalismka, waa adigii waa ka hadli doonaa. Federalismka waxyaabaha u jira waxaa ka mida oo kaleeto wuxuu ka mid yahay check and balanceskaas iyo qaybinta awoodaha dowladnimo. Federalism wax kale maaha, awooddii dowladda la qaybiyaa oo ilaa dadka meesha ugu fog la gaarsiiyo. Marka hadda federalismka waxyaabahu inoo taray waxaa ka mid ah waktigii madaxweyne Farmaajo iyo waqtigii Xasan Sheekhba waxaa hakiyey in xukuumadda federaalka ah ay waxay rabto samayso. Waxaa hakiyey diidmada ama ka hor imaanshaha maamul goboleedyada.
Waa sax.
Taa macnaheedu maamul goboleedyadu inay mar kasta sax yihiin.
Waa sax.
Marar badan oo maamul goboleedyadu ay khaldan yihiin baa jira. Waxaa kaloo jira in maamul goboleedyadu naftoodu ay dhaqan ahaan la mid yihiin madaxweynaha. Maxaa yeelay sida halka kan uusan baarlamaanku, sida xukuumadda federaalka uusan baarlamaankii cod lahayn yah oo madaxweynaha jeebkiisa ku jiro, oon maxkamada u jirin, oon check and balance u jirin, oo ra'iisul wasaarihii loo waayey, madaxweynuhu kulli isku yahay. Madaxweynaha hadda innaga xukuumaddeena waa markii ugu horreysay madaxweynuhu uu yahay madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, guddoomiyihii baarlamaankii, xubnihii baarlamaanka, kulli uu yahay.
Halkaa igu jooji.
Gobollada iyaguna waa sidoo kale.
Waa isla sidun, Halkan iyo halkan.
Laakiinse iyaga khilaafkoodu wuxuu inoo ina ka kaalmeeyey in aan awooddii Inaan lala cararin.
Nabarka weynna iska saar. Su-aashaa ku weydiinaya waxa weyn oo dad badan oo Soomaaliya is weydiinayaan, Soomaali sideedaba dadka hadla oo dadku ay dhegeystaan maaha dadka indheer garadka ah iyo dadka oo waxoodu ay miisaaman yihiin, aragtidoodu ay beri tahay. Dadku caamadu ayada aad isoola hadla ama shacabka ayaga aad isoola hadla, waxbayna isku duwan. Adiga 4.5ka marka laga hadlayo, inkastoo adiga saa ku fahansanay nin muwaadinimo aaminsanaa tahay, laakiin haddana dhinac baa tahay, mogtahay, prime ministerka dhinaciisa ku raacsan. See u aragtaa xukuumadda iyo ra-iisul wasaare Xamse shaqada ay qabteen oo ama la xiriirta arrimaha siyaasiga oo hadda aa ka hadlayso, leedahay madaxweynaha isku darsaday, ama kuwa maamulka ha noqdaan, bal qiimeyntaada maxay kula tahay?
Ha, aniga yani horta aniga dhinac ma raacsani ya. Soomaalidu yani waxyaabahayna ku dhacay baa jira, hadhowdiina waa ka hadli karaa sababta ay saa u tahay, fikirka u jiro. Waa arrin muhiim ah inay Soomaalidu fahamto, laakiin aniga waxaan soo haystaa qof Soomaaliya mas-uula, aqoon ku filan leh, raba in Soomaaliya dowlad sharaf leh oo dadka Soomaaliyeed oo dhan u shaqaysa yah oo Soomaaliya oo dhan leedahay ay jirto. Saasaan horta isoo haystaa, saasaana ka shaqeeya. Qofkii taariikhdeeda iyo backgroundigayga fiiriyan, Soomaalidu backgroundiga ma fiiriso, mogta qofkii qof kasta qof kale uu Laakiin su-aasha ay weydiiso waxa waaye, horena waa uga jawaabay.
Waa sababta noogu cuur daartay.
Marka kan waa markii ugu horreysay oo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddii ay meesha uu maamulayo madaxweynuhu iska leeyahay, iskama laha xukuumadda keliya. Saan kuu sheegay, maamuladii horeetana dhibta waa lahaayeen, waxay uga duwanaayeen maamuladii horeeto ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu. Hadda innaga waxaa jirta waxay Soomaalidu u haysato ceeb inay u haysato, anigu laakiin anu haysto marka la fiiriyo siyaasadda iyo dowlad dhiska, anu haysto faa'iido. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inay mararka qaarkood isqabtaan, inay isqabtaan oo isdagaalaan ma fiicna, oo madaxweynuhu ra-iisul wasaaruhu waxaa fiican inuu madaxweynaha la shaqeeyo, madaxweynuhuna uu ixtiraamo ra-iisul wasaaraha, la isla shaqeeyo si ummadda Soomaaliyeed. Marka labaduba waxay u jiraan, iyagu isuma jiraan, bosishanadooda uma jiraan, waxay u jiraan inay dadka Soomaaliyeed u adeegaan. Marka iskhilaafkoodu wuxuu baajin karaa, wuxuu dib dhac ku samayn karaa u adeegidday dadka u adeegayeen. Laakiin iskhilaafyada qaarkoodii waxay caafimaad u tahay yah in awooddii wixii waxaan u burburay innaga sideedaba xukuumaddii 21-ka sano jirtay oo militariga ahayd waxaa taladeeda iska lahaa madaxweynaha.
Shaksi baa qaatay.
Yah, innaga hadda dhaqankii baa inoo socda, madaxweynihii baa meesha ka baxay Maxamed Siyaad, laakiin Xasan Sheikh iyo madaxweynayaasha gobollada iyo madaxweynihii ka horreeyey, kuwa ka dambeeyey, kulli waxay rabaan inay noqdaan Ha, farqigu waxaa weeye madaxweyne Siyaad Barre dalkoo dhan buu ka talinayay.
wixii inay soo matalaan. Kuwan limitationkooda un baa
Kuwan dalka oo dhan kama talinayaan, laakiin dhaqan siyaasadeedka waa isku midkii. Marka aniga waxaan arkaa in xukuumaddii iyo baarlamaankii Iyo maxkamadihii kulli uu isku yahay Madaxweyne Xasan Sheikh. Midda aan rabno inaan madaxweynaha kala talino inuu iska daayana kaa weeye, si dowladnimadu noo dhisato. Waxaa soo haray, haddii aad waqti haysid, waayo wax saas u tahay. Innaga saddex dhibaataa ina haysata oo ay tahay in dadka Soomaaliyeed fahmaan oo si aynan dowladnimaduna inoo xoogsanayn ilaa aan ka gudubno. Mid waxaa weeye marka laga yani dhibaatooyinka ina haysta waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah dowladdii naga burtay, hay'adihii naga burburay, dhaqaale xumo, maxaa la yidhahdaa, Tabardarri, Shabaab, kala qaybsan, waxaasoo dhan baa jira.
Kalsooni darro.
Laakiin saddex sababood oo ka mas-uula ayaan kuu sheegaya. Mid waxaa weeye dhaqan siyaasadeed, waa ka aan sheegayo oo ah dhaqan siyaasadeed. Dowlad casri ah waxay ku dhisantaha, ku shaqaysaa hay'ado. Dadka waxaa u adeegi kara, dowladda mathali kara, dadka horumar gaarsiin kara, waxbarasho, caafimaad, amniga sugi kara ee hay'ado: wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda baalka magaca, baarlamaan check and balance, sharciga sameeya, xukuumaddu waa wasaaradahaas, wasaarad gaashaandhin, wasaar, so on. Innaga kuwaas inooma jiraan. Innaga waxaa inoo bedelay xalka dowladda casriga ah, dowladaha dowladnimada u shaqayso institutions ay u shaqeeyaan. Innaga waxaa institutionskii booskoodii galay, iyadoo xukuumaddii militariga laga keenay, madaxweynaha, ama ha ahaado gobollada ama ha ahaado intii, madaxweynaha wax kasta ah. Madaxweynena wax kasta ma noqon karo.
Waa sax.
Hadduu xataa fiican yahay madaxweyne, miyaa dadkoo dhan madaxweynaha miyaa caafimaadka iyo dhaqaalaha iyo amniga iyo yaqaana? Tuutay kuu gashanayaan, meelahaas soo wareegayaan. Ciidamadiiba iyagaa bedelay oo maaragtay meeshii ay wasaarad gaashaandhig ay ka jiri lahayd, sharci leh, nidaam leh, ciidamo dhista, ciidamada Shabaab la dagaalama iyo wasaarad gaashaandhig oo hagama iyo ummadda Soomaaliya isla jirta ee madaxweynuhu Shabaabna lama dagaali karo, dhaqaalahana kama shaqayn karo, caafimaadkana kama shaqayn karo, dastuurkana ma bedelan karo. Innaga laakiin dhaqanka ah, marka dhaqanka madaxweynaha keliya ma qabo, waxaa qaba kuwii gobollada, waxaa qaba dadkii Soomaaliyada u badan.
Waa fahmay.
Waa number one. Marka waa dhaqan siyaasadeed.
Kow.
Xaggaana ka imaanaya. Innaga waxaa inoo weheliya dhaqankaa siyaasadeed wuxuu keenay iyo hay'ad la'aantii wuxuu keenay in dadkii Soomaaliyeed ay dowladdii nacaan oo ka shakiyaan. Waxaa la yidhahdaa mistrust, maxaa la yidhahdaa, oo u dhexeeya stateka iyo society-ga.
iyo shacabka
Innaga marka dowladdii waa laga shakisan yahay. Dowladdii marka dowladdaas waxaan u fahamsanahay, marka maadaama dowladda aan madaxweynaha u fahamsanahay, madaxweynuhu qoladuu noqdo baa dowladda leh, qoladii kalena maxaa yeele dowladdii waxaa loo arkaa wax ama aad ka faa'iidaysanaysid adoon xaq u lahayn. Haddii inaad erka madaxweyne yahay, adoo daro walaa millionaire noqonaysa.
Ownership baad Lahaanshaa dareemaya.
Haddii qolo kale aad tahayna, madaxweynuhu waxbuu ku yeelaya, wuxuu kuu diidayaa contractyada, wuxuu kuu diidayaa baalka, mar hadduu rabo ciidan buu kugu fayrinaya. Marka dadkii waxayna ku jiraa Dichotomyada ah.
Sawir maskaxeed ay qaateen.
Waxaa arkaysaa qof diidan dowladda Soomaaliya, berri haddii in adeerkiis la doorto dowladda Soomaaliya jecel, maanta diidan.
Waa sax.
Marka horta kalsooni darradaas waa inay meesha ka baxdaa. Kalsooni darradaas waxay uga bixi kartaa meesha sida adduunka kaleeto waa in la gaaraa inaan madaxweynaha la kala jeclayn ciddiisa oo qof kastoo Soomaaliya madaxweyne noqdo. Laakiin taa waxaa lagu gaari karaa haddii madaxweynuhu institutionska uu ixtiraamo, markaasaan aan loo arkaynin qabiilka iska leeyahay. Kalsooni darradaas marka oo ka dhalatay wixii aan soo aragnay oo dowladnimadu nooga burburtay weli waa jirtaa. Madaxda inoo jirtaana arrintaasay sii Xoojiyeen.
Sii xoojiyeen.
Number one waxaa la yidhaahdaa mistrust between, waxaa la yidhahdaa vertical.
Waa sax.
Waa kalsooni darro u dhaxaysa
dadka iyo dowladda iyo dadka
iyo dadka, xukuumadda iyo dadka. Tan labaad.
Ta saddexaad.
May, laba kalsooni darro. Kii saddexaad, kii koowaad political culture baa dhaqan siyaasadeed.
Boqolka Culture waa kana mistrust waana.
Dhaqan siyaasadeedkaas Kana waa mistrust oo dowladda iyo society oo ka timid culture.
Kalsooni darrada. Waa saas, waa mid saddex.
Tan labaadna waxa weeye innaga dadkii Soomaaliyeed wuxuu isku dilay power. Qabiilooyinka baa isdilay, Daarood iyo Hawiyaa la isu dilay, Digil Mirifle iyo qolo kale la isu dilay, Isaaq iyo Dhulbahantaa la isu dilay, yah, waxaa la isu dilay Habargidir iyo Abgaal. I know inaynu ka sheekeynayno baalka magaca.
Waa sax weyn, saas waa saas weyn.
Habargidir dhexdooda isdishay.
Xaqiiqada inaan ka hadal weyn. Dagaal suka yaa dhacay.
Mareexaan iyo Ogaadeen baa isdilay, Gediyo haddaan xataa magacyo u bixino.
Waa saas.
Laascaan iyo Hargeysa isdilay, Gedo iyo Kismaayo isdilay, Gaalkacyo aa labadeeda dhinac isdileen, Xamaraa la isku dilay, and so on. Innaga mujtamaceeni waa isdilay.
Mujtamaceenu markuu isku dilo, ceel iyo biyo iyo waxaa loo yaqaanaa traditional conflict, si loo xaliyo waa la yaqaanaa. Gabdhaha laysa siiyaa, mag baa layska qaataa, laakiin maynaan aqoon jirin awood siyaasadeedoo la isku dilo. Awood siyaasadeedoo la isku dilo marka waxaa lagu xaliyaa wax la yihahdo power sharing, wealth sharing. Waa midda 4.5 ka aad arkaysid oo Soomaalidu ka qayliso. 4.5 waa waxa ino Carta lagu soo sameeyey, waa waxa ilaa hadda halkaan ina soo gaarsiiyey, waa waxa wixii horumar aynu soo sameynay waxay ku timid 4.5 ka. Power sharing baa la yihahdaa. Waa marka dowladnimadu burburto, adduunka meelaha ka dhacday baa jira darar dhinaca. Waxaa lagu xaliyaa wax la yihahdo power sharing, wealth sharing iyo waxa la yidhaahdo justice oo la sameeyo.
Cadaalad.
Justice oo laba nooca, mid ah punitive oo ay dhahaaniin maxaa la yihahdaa?
In la ciqaabo dadkii Khaladaadka geystay.
mid dadka la ciqaabo. Ha, iyo mid la yidhaahdo restorative oo la iscafiyo, oo sida mathalan South Africa oo kaleeto waxaa la yihahdo commission iyo loo sameeyey.
In Sida ka
Marka innaga taas haba inoo dambeyso, laakiin reconciliationkii wuu dhacay, Cartaa la isugu yimid, awooddii siyaasadeed waa laga heshiiyey. Waa waxa inoo sahlay in dagaaladii joogsadaan, dowlad inoo soo noqoto. Hadda khatarta jirta waxaa waaye haddii dhaqankii siyaasadeedoo ina dundumiyey aan ku soconno sida Madaxweyne Xasan Sheekh hadda uu sameynayo, waxaa suuragal inaan ku noqonno burburkii, ma ogtahay? Marka 4.5 waxaa loogu talagalay inta hay-adaha dowladeed aynu ka helayno In dadka Soomaaliyeed ay sidaas ay u qaybsadaan.
ay hana qaadayaan. kusii wada noolaadaan.